Bacdalsalaam, waxaan u hambalyaynayaa guddiga xuduudaha iyo maxay hayday doorashooyinka ee Jubbaland iyo maxay hayday xildhibaanada dowladda Jubbaland ee maanta halkan laguna doortay laguna dhaariyey. Waxaan idin leeyahay xilka culus ee laydiin dhiibay Allah idinku asturo. In waddankiina u dhaarateen, xil culus baad qaadeen. Ilahay waxaan idinka baryaa inuu xilka Ilaahay idiin fududeeyo. Hawshu kow ma joogto, haddaynu horo galnay, inta dhimanna waxaan leeyahay Allaha dhammaystiro. Xildhibaanadayda cusubna waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin fududeeyo. Guddoon cusub baa maanta maxay hayday halkan lagu magacaabay oo guddoonkii u ahaa maxay hayday qofkii ugu weynaa ee guddoonka sii haynayay intii laga gaarayo guddoonka doorashada in guddoomiyaha golaha wakiilada. Marka waxaan leeyahay guddoomiyeyaashana tartamayana waxaan leeyahay soo dhowaada, Ilaahay xilkaa idiin fududeeyo. Aniguna waxaan ahay dee senatarada ka mid ah, waxaan leeyahay oo isteedka ku matala dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan idin leeyahay dee codkiinaan hadda maanta sii hordhiibanayaa oo idinka rabaaye. Waxaan idin leeyahay codkiina waa inaad hadda iisii diyaarisaan. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada.